Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaa nii wadaa shirkad kale oo cusub oo guryaha dhisto, si qurux badan u dhisto guryaha, vilooyinka, dabaqyada, kaali arag eh. Sida hadda ujeediin, gurigan waa nusboos oo xoogo adiga wax yar raacsan waaye, adiga nusboos xoogo wax yar raacsan waaye. Marka gurigan si qurux badan aa loo dhisay. Xaafaduu ku yaalana waa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinacan maxaa la dhahaa, dhinacan oo ceelkan magaciisa afkii ku wareegin, Ceelasha Biyaha waaye, jaayigoon u dhow yahay guriga. Sidaa ujeediin, dhismaha waa la dhameeyey, furaha waa la wareejiyey, furahan waa la wareejira, waa mardhow. Shirkadda dhistana waxaa la dhahaa shirkadda Burjeed aa la lahaa. Waxaa arkaysiin sambalkiisa ama loogadood sida hadda ugu jeediin kaamirada. Waxaa rabaa marka asxaabta in aad gurigan mardhow waxaan gudaha u galaa sida quruxda badan loo dhiso. Abow, haddii aad maqashid guri qurux badanaa rabaa in lii dhiso, lacagtaa wax qurxiso maahine, wax maba qurxiyo magaciis dhismaha wax ma qurxiyo ee lacagta aa wax qurxis. Taasna inaa ogaatiin aan jeclahay. Guriga hadda waxaan ka duuboyaa banaankiisaan duuboyaa, banaankaan rabaa inaan si fiican u duubo. Guriga wuxuu ka kooban yahay lix qol iyo saddex musqul. Kabaran, lix qol waayaa iyo saddex musqul oo ka kooban yahay. Wax alaal waxa ugu baahatiin oo macluumaadeena, lambarka meeshaanu saaran yahay. Shirkadda Barujeed, Burjeedaa lahaa. Burjeed waa shirkad guryaha dhisto, iyadana wiil saaxiibanaha dhiso guryaha oo si qurux badan u dhiso, kaali aragee waay. Gurigan villada eh waxaa ku baxday lacag aad iyo aad u yar. Guryaha qaar lacagooyin badana ku baxa, laakiin isaga waxaa ku baxday lacagti ugu yareed gurigan, waxaana loo dhisay si qurux badan, waana shirkadda si aad iyo aad u fiican, damaanaday leedahay, gurigaagana si qurux badanaa lagugu dhisaa. Saaxiibada, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaa rabaa guriga gudaha inaan u galo. Dhismo kale hadda ka socdo meeshaas aa ujeedaan, dhismo kale ka socdo. Kaamirada bilaawgeeda ku aragteen, zoomaa soo dhahay. Hadda waxaan gudaha u galaa gurigan, gudaha u galaa ay dhistay. Wallaahi bilaa talaantkii markaa gudaha gala anaa jeclaada. Ar lacagaa, lacag maxay wax qurxisaa, ar lacag maxay furaa adduunka tahay. Gurigan waaye sida quruxda badan aa ujeediin, shabaqa hore loogu xiray, waa dhammaaday, mardhow furihiisaa la wareeji rabaa. Marka anigana waxaan jeclaaday asxaabta inaan usoo bandhigo. Haddii aad shirkaddan qiimaha ku dhista gurigan oo nii anfaco, waxaa rajeynaa idinkana in aad mardhow ila soo dhaweysiin, saaxiibada igu xiran. Marka saaxiib yaal, waxaa naga rabaa, waa mahadsantihiin 100%. Hadda waxaan gudaha u galaa qolkan ilbaab banaanka oo guriga ka bilaabana. Lix qol iyo saddex musqul waayaa, iga haaya, lix qol iyo saddex musqulood waaye. Tiradaas aa liga haayo, hahii meel haa liigu qoro. Hadda waxaa gudaha u galaa gurigan, gudaha u galaa. Sidaa ujeediin, ilbaabkan waa ilbaabka banaanka waaye. Dukaanaa laga dhigi karaa, hadduu raban qof iskaabul ah waa degi karaa oo intana kasoo bixi kara, xaggana ka gali karo guriga. Marka gurigan waaye. Hadda waxaan gudaha u galoyaa, ilbaabkii iska furay, qofna kuma jiro, injineer keliya ku jiro. Laakiin hadda waxaan rabaa gudaha inaan u galo gurigan. Sidaa ujeediin, dhexdiisana waa waasac, meeshii lagu weys qaadalayay, meeshii musqusha koowaad waa midaan. Hadda guriga sidaa ujeediin, barandadiisa ama aragadiisa sidaas ay u qurux badan tahay. Ilbaabkaas waa ilbaabkii kale oo banaanka, ilbaabkiis gudaha ee waaye. Waxaan tusaa guriga dhexdiisa. Marka ugu horeyso horta, marka ilbaabka laga soo galo guriga sidaan waaye. Maxaa kuu soo haray? Musqusha koowaad, laba musqul kalaa gudaha ku jirto oo midna jiifka ay midna caadi. Tani waa musqusha koowaad ee guriga waaye, waa iga haysiinaa filaa. Tan tii caadiga waaye, laba qeybood waa, midna qeyb tuunji waaye, qeybna qeyb waxaa macnaha qof waxaa jiro waayeel oo kale, qofka dhalinyarada xagga iska fadhiisaa, qofka lugaha xanuunaya oo kalena tanoo iska fadhiisanaa, iyadana saas waaye. Waa fahmaysiin, wax mana la sheegaa, dad oo waaweynaatiin oo aad iyo aad u weyn oo wax fahmaysiin, ilaa weyn waaxidee. Qolkan kale aa hadda gudaha u galaa. Sidaa ujeediin, waa qolkii koowaad oo ilbaab banaanka ah guriga iyo musqusha isku aadan waaye. Qolkan dukaanna waa laga dhigi karaa, ganacsi waa ka dhigi kartaa, haddii aa rabtidna guri caadina waa ka dhigi kartaa oo hadhowna xagga aa uga bixi kartid. Gurigan qolkan horta waa qolkii koowaad, iga haaya. Qolkan xoogo qolal kale waa ka yaryahay, laakiin qolkii koowaad waaye, isagana iga haaya.
Waa baxaynaa, waxaan galaynaa guriga barandadiisa. Waa kanaa qolkaas, qol kalea ku dhegan oo hadda ka soo baxay, kanaa ku dhegan, kanoo ah isagana qolka kale ee guriga isagana ku yaalo. Saa filaayo waa ujeediin. Marka wax naga qarsan oo daah saaran ma jiro. Qolkan kale waa qolkiisa kale, ma fahmusin asxaabta? Marka waxaa rabaa ani ina waxay la fahantiin guriga xitaa daaqadiisa shabaq waaye, si qurux badanaa loo dhisay, shabaq waaye, nadiif waaye, qaboob waaye, kaale arag waaye guryaha. Marka waxaa la dhahay famil iswataa degi rabaa la dhahay, famil iswato ayaa loo dhisay aa degi rabaan. Marka meeshaana waa barandadiisa waaye, waasac waaye, waa la iskaga nasi karaa kursigaaga waxaaga. Maxaa sameynaynaa hadda? Guriga sidaa ujeedin waa kuwaa. Marka waxaan soo galnay guriga dhexdiisaan soo galay, guriga dhexdiisa majeedino, lix qol, kushiinkiisa iyo saddex musqul waaye. Kawarne kushiinka hadda waa xiran, xoogoo furiyaa waaye. Kushiinkan oo ahay furiyaa naga maqnaa, qofkii aa maqnaa, kushiinkiis kan waaye, furiyaa naga maqnaa xoogoo. Marka qolalka xoogoo furan waxaa is dhahay qolalka gal. Musqusha kale labaad ee guriga ku dhex taalo midaan waaye, musqusha kale oo labaad oo guriga ku taalo midaan waaye, ma fahmaysiin? Midaan waa tii labaad, midda kale banaankay ku taalo, tan waaye. Tan kaleetana qolka jiifkay ku taala, iyadana waa tegaynaa, waa ila arkaysiin. Qolkaasoo ahaay andhe musqul oo ahaay. Qolka kale oo gudaha, marka qolal gudaha kana kow ka ah, waxa hadda aan bilaabanay qolalkooda gudaha kana kow ka ah. Maxaa kuu soo haray? Qolalkan kow ma ka yahay? Waxaa aadaynaa qolka kale ee labaad oo iga soo horjeeda, qolkan kale oo haddana iga soo horjeedo aan sii galayo waaye qolka kale oo labaad. Qolkan kale oo isagana iga soo horjeedo oo galaya, si qurux badan u dhisan waaye, jiif wallah fadhi wax dhan waa iskugu jiraan, kaali arag waaye. Marka asxaabta waxaa waaye waxaa wax qurxiyo lacag, ar lacaga, ar lacag maxay wax qurxiyey, ar lacag caadi ma. Labadaa qol waa iska soo jeedaan. Maxaa noo dhiman? Laba qol ilaa qol kale, saddex meeno. Labadan kale maxaa waa? Kanna qol kale waaye, mujeedaa, qol kaleeto waaye, isagana waa qol kale oo maasha Allah oo nadiif eh waaye. Isaga naftirkiisa waxa waaye shabaqiisa wixiis. Guryahaas kala jeedan shirkadda dhisos dhismo kuso area dhan bay ka shaqeynooyin asxaabta. Marka gurigan waxaa lagu dhisay $36,000. Guryaha noocan waxaa lagu dhisaa 40 ilaa 50 lagu dhisaa guryaha ujeeda, laakiin kan 36,000 lagu dhisay. Asxaabta soo dhowaada, 36,000 lagu dhisay guryahan, maasha Allah. Ilaah u barkeeyo dadka iskale. Waxaan leeyahay guri kheyr qaba Allah ugu dhigo, guri adduun waa, laakiin guri kheyr qaba oo nabadiisa wad Ilaaha ugu dhigo. Maxaa ku saaray qolka kale ugu dambeeyo oo jiifka ah? Qolkan waaye qolka ugu dambeeyo oo jiifka ah, qolkan waaye. Qolkan waxaa ku yaalo musqushi iyo jiifka waaye. Musqusha naftirkeeda waasacay abow, musqusha naftirkeeda waasac waaye, indhaha lasku hayaa maana haddaan i tusaa musqusha naftirkeeda. Qaybtan weji dhaqa waaye, qaybta kale gudaha oo saxaradana waa ku jirtaa. Hadda nalkaa daaraa xoogoo mugdi ahay, qaybta kale waatanaa. Marka lama iridee leedahay qolkan jiif keliya, laba irid leh, macnaha dhanka musqusha. Midda koowaad waa weji dhaqi gacmii, midda kale qaybta saxarada si wax dhan adiga guriga u qabsanan waa, ma fahanti? Midda kalena saan waaye, tagbaankiisa wixiisa musqushiisa u diyaarsan yahay. Midda kaleetana saan waaye. Shirkadda dhistane waa shirkadda aad iyo aad nii soo dhaweyn doonto oo nadiif oo kaale ariga 100%. Gurigan dadaa loo dhisay, dadka loo dhisan waxaa la Ilaahay ha u barkeeyo, guri kheyr qaba Alla ugu dhigo, guri adduunya, laakiin guriga Ilaah ha u barakeeyaan leeyahay, ma fahanteen? Guriga marka waa kaay. Ugu dambeyntiina saaxib yaal soo dhowaada. Gurigan guri macquule waaye, 36,000 lagu dhisay. Waxa waaye qolkiiska waaye, qolkii jiifka waaye, daaqada labada dhinacuu ka leeyahay, nadiif waaye, kuleel mas arkaysiin, qaboob. Musqusha adoo gudahaa ku jirta soo labisay aa soo bixi, ma fahanta bo? Waa kaal arag ka dhiganay. Dhexdiisana waatana, safiitadana saasaa loo dhisay. Asxaabe waa mahadsantihiin. Wax alaal wixii kaloo macluumaad uga baatiinne lambarka meesha.